Xafladda caleemasaarka Jiif Caaqil Barkhad Cabdi Shaybe oo ka qabsoontay Hotel City Palace ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, boqorro, cuqaal, indheergarad, odayaal, dhalinyaro, ganacsato, madaxda gobolka Togdheer, madaxda degmooyinka Berbera iyo Burco, tiro xildhibaano ka tirsan golayaasha guurtida iyo wakiilada, iyo weliba wafdi wasiiro, wasiiru dowlayaal, wasiiro ku-xigeenno iyo weliba mas-uuliyiin kale oo dowladeed iskugu jira oo uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Somaliland. Goobta munaasabadda caleemasaarka waxay ahayd goob la habeeyey, la hagaajiyey oo u qalanta munaasabad noocan oo kale ah. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo weliba duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Cidin oo xafladan ka hadlay ayaa guud ahaanba soo dhoweeyey caleemasaarka Jiif Caaqil Barkhad, waxaana Ilaahay uga baryeen inuu Ilaahay xilkan caaqilnimo u fududeeyo. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo weliba wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa iyaguna geestooda ka hadlay jiif caaqilkan cusub ee ku soo kordhay cuqaasha gobolka Togdheer, waxaana ay ku sifeeyeen caaqil kaalin mug iyo miisaan le ka qaadan kara isku haynta dadkiisa.
Salaan kadibna waxaan ugu horrayn Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinayaa jiif caaqilka Barkhad Ibraahim Sheybe in Ilaahay xilka ku asturo, ku gargaaro, ku garab galo. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku asturo.
Waxaa farxad weynaya runtii inaan ka soo qayb galo caleemasaarka Jiif Caaqil Barkhad Cabdi Shaybe oo aanu annagu saaxiib nahay.
Salaadiin iyo cuqaal iyaguna munaasabadan ka hadlay ayaa geestooda waxa ay ku dheeraadeen talooyinka waayo aragnimo ay siinayeen Jiif Caaqil Barkhad Cabdi Shaybe oo ahaa caaqilka la caleema saaray, waxaana ay guud ahaanba ku soo dhoweeyeen golaha dhaqanka ee gobolka Togdheer iyo guud ahaanba golaha dhaqanka ee Jamhuuriyadda. Wasiir ku-xigeenka arrimaha maamulka ee wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland Xildhibaan Caydiid Cabdi iyo sidoo kale Xildhibaan Cali Mareexaan, maamule ku-xigeenka madaarka caasimadda Hargeysa Cabdilaahi Yuusuf Axmed, maayayaasha shirkadaha Dahabshiil Group ee gobolka iyo weliba shirkadda Telesom iyo shirkadda Nalka ee Heko, culimaa udiin ay ka mid ahaayeen Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame iyo weliba Sheekh Cumar Sheekh Cismaan ayaa iyaguna rajo fiican ka muujiyey hawsha waxqabad ee laga filayo jiifka cusub. Jiif Caaqil Barkhad Cabdi Shaybe oo loo sameeyey munaasabad caleemasaar ah oo maamuus gobeed leh ayaa waxa uu guud ahaanba munaasabadan soo afmeeray.
Waa nabadgelyo iyo isu soo dhowaansho. Waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqeeyo wanaagga, nabadgelyada, wax kastoo soo dhoweynaya nabadgelyada iyo wanaagga ayaan soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay ummaddii dooratay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan ku doorannay, ha igaga hadhin ee ila shaqeeya. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad dhammaantiinba aan ugu mahad celinayaa ka soo qaybgalka xafladda caleemasaarka. 100% aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.